Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhamaystay barashada Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebbe ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare ay usoo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culumudiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabada dardaaran iyo hambalyo ka jeediyey qaar kamid ah macalimiinta, culumudiinka kasoo qayb galay munaasabada iyo waalidiintii dhalay ardayda dhamaystay barashada Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe.
Marka waxaan ku dardaarmi lahay waalidka wax dhalay, waalidka wax dhalay, ilmaha aad arkayso Qur'aanka yaqaan laba hoosay harsadaan, laba hoos ayay harsadaan. Hooska koowaad waa waalidka, hooska labaad waa mucallimka. Mucallimka iyo waalidka hadday isbiirsadaan, waalidka mucallimka shareecada islaamkii uu xambaarsan yahay, waalidkana hadduu shareecada islaamka xambaarsan yahay, owlaaddii xaggay ka dhex baxaan? Cunuga miraayadda koowaad uu fiiriyo waalidkiisow, miraayadda labaad uu isku fiiriyo waa mucallimkiisow. Mucallimkiisa hadduu nidaam qurxan iyo labis wanaagsan oo shareeca iyo dahaaro iyo weese uu ku arko, markuu guriga yimaadana xaalad kaleento uu ugu yimaado, ma kanuu raacaa mase kanuu raacaa? Midka uu raacaya waa la ogyahay, waa midka joogitaankiisa uu u badan yahay, waa xaafadow. Waxaa laga rabaa marka waalidka asaga kow inuu ishagaajiyaa laga rabaa, inuu asaga shareecada islaamka bartaa laga rabaa, asaga inuu ku camalfalaa laga rabaa. Canugaaga markaa waxaad ogaataa miraayadda oo isku fiiriyo waa adiga.
Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. ثانيا bahda Madrasatu Sunna oo maanta halkaan isugu kaan yeeray, halkaana kusoo bandhigay wax aad iyo aad u sharaf badan, iyagoo uga xafladaynayo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, mawaadooyinka asaasiga ee diiniga ah. Awalan hambalyada iyo farxadda iyo bogaadinta ayaan la wadaagayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mabruuk, alfa mabruuk.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkur annaasa lam yashkur illaah." Qofkaanan ku shukrin dadka, qofkaanan ku shukrin, yacni maaragtay, qofka nicmada ah kuu gala, qofkaanan ku shukrin, Ilaahi subxaana wa tacaala kuma shukrinin. Sida macnaha wada ogsoonnahay, qofka bini'aadanka ah laba aabba ayuu leeyahay. Mid horta wuu leeyahay oo aabbaha dhalay waa aabbihiis, abuljasad baa la yidhaahdaa aabbaha. Yacni qofka kale oo mucallimka ah oo wax ku soo baray oo diinta ku soo baray, yacni maaragtay, sabi waddada hanuunsan oo fiican kuwa hanuuniyey asiga naftiisa waa aabbaha. Saas daraaddeed laba aabbaa jirto, abuljasad iyo aburuux ayaa jiro. Abuljasadku waa aabbaha ku dhalay weeyaan, aburuuxuna waa aabbaha sabab kuu noqday inaad yacni maaragtay waddada hanuunsan oo fiican yacni maaragtay ku tusiyey, abul arwaax ayaa la yidhaahdaa.
Makaankan waa makaan lagu khatimayo Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebbe lagu khatimayo. Marka xaflad la yimaado midda ugu khayrka badneeday waaye. Maadaama marka meeshaan Qur-aanka lagu khatima Allih nagu soo kulmiya ayaa mahad iskale. Waxaa mar labaad mahad iskale macallimkii soo dhabar adeegay oo wakhtigaasa dheer ardadaas yaryar ayagoon laa yaqra' walaa yaktub loo keenay ku soo juhdiyey ayaa iskale mahad, iyo waalidiintii wakhtigaas dheer ardadaas ku soo dadaalaya oo subax kasta ka soo kicinayay oo cuntadooda iyo labiskooda diyaarinayay, ayagana mahad ayaan rabaa inuu celiyo. Waxaa kaloo mahad iskale ardayga intaas soo juhdiyey oo intaas soo dadaalay ayaa mahad iskale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Xaashi Cabdulle Ciise oo ah macalinka soo waxbaray maamulaha madrasada Al Sunna Daahir Bare Cabdulle.
Waxaan codsanayaa marka kaa fidnadiisa inaan iska ilaalino, gabdhaha aanan jikada u dirin oon shaqada la wadaagno hooyooyin haddaan nahay, wiilasha aabbayaasha inaysan banuuniga ka ilaaliyaan, banuuniga lagala diriro. Banuunigu heer wuxuu marayaa nin gaalahoodan aqoon inaad adoo taageeraya nin kale aad ku dishid, heerkaasuu marayaa. Waxaad ku dishayna ma garanaysid, wax allaalo wuxuu galana ma leh. Laba saddexdaas qodob marka ayaan anugu hadalkaygii ku soo gaabinayaa.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aniga macallinkayga Macallin Cabdiyaa la yidhaah, Macallin Daahirna waad garanaysaan. Macallinkii aniga waa Macallin Xaashi Cabdulle Ciise. Barasho wanaagsan. Ilaahay idankiis xafladdan khayrka badan oo Ilaahayna siiyeyna Ilaahay ha noo daa'imo, kuwa soo socdana kuwa ka sii khayr badan Allaha ka dhigo.
Mun Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabelle, magaalada Beledweyne.